Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaam asxaabteyda, subax wanaagsan. Saytiin fiicantiin, caafimaadkiina? Alxamdulilah. Subaxeena saaka videogeena wuxuu ku bilaabtaa, maasha Allah tabaaraka Allah, daaxirow yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Aan ku salina xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Codka markaa idiin soo saaraya subaxnimo waaye, laakiin videogan bacdalqada waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan daahiyadan xere oo fadhigan toosiyey kadib, waxaa noogu soo tuuraya casho kaale arag ah. Yaa laakiin videoga subaxnimaa soo tiini soo saarooya, waa dareemi kartiin soodkeyga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Jimca mubaaraka, jimcatukum tayiba, كل عام وأنتم بخير، كل سنة وأنتم سالمين. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maradeyda ii dheeraan ku dhaho hurgufoo waan galay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin meeshaan aan hurgufooyaan ku dhahayaa, iftiin yar oo gabaabsi aan qabnaa. Maasha Allah. Daahidii aan bedelay, daahidii aan idin tusaayey videogan video ka horeeyey ayaa noo xiray. Daaqadana iftiin zaa'id ah kasoo galooya, maasha Allah. Ujeediin yaa waa kan aan ku dhahay maradeyda gaableed halkaasaa soo dhigana, geeskan kalaa jafay igu qaata. Waa hurdeysanaya asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan ku dhahay maasha Allah, waa soo bafi bala waan soo dhahay. Waxaan ku dhahay bartaasaa waxaan soo saaray fiyoor, gadaashaasaa rabaa inaan tirtiro. Waxaan ku dhahay yaa hala shaqaystaan ku dhahay, niman shaqaysan shaah waa ka xaaran. Geedkaan aan busta ka tirtiraa maadaama oo daaqadaas mar walba ay furan tahay. Waxaan ku dhahay armaajadan ama duulaabkan sidaaba u taqaaniinba, maalin walba waa la tirtiraa, waayo wuu cad yahay midda koowaad, midda labaadna daaqada agteeda ku yaalaa, wuu ku qasban yahay in everyday la tirtiro. Ma fahantiin? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin yaa hooshii aan wadaan ku dhahay dhag kana haddana alaabta ka dadejinaa, waa tirtira asagana. Alaabtan ka dadejinaa asagana, waa tirtira asagana. Wuu cad yahay, cadaankiisana waxaaba usii dheerba dhalo waayo. Yoomiyan aa loo tirtiraa, maalin walbaa la tirtiraa aan ku dhahay. Yaa waa kaa disenyadiisii adduunkiisii aan ka qaqaal tartiiba mafii malalax u siiyaan ku dhahay, waa shaqaysanayaa. Yaa qof ay soo ag istaagay, waxbaa weydiiyey, waa u tilmaamay. Dhac miiskeyga waa tirtirtay, dhag waa kaa lugihiisiina waa tirtiray. Dhac armaajadaanita iyadana gacantaa lasii marinayaan ku dhahay. Yaa baqaaqadaasiitana way dhamaatay, gabaabsi. Alaabtaana Ramadaan kariim waayo, waa ujeediin. Dhac waxaan ku dhahay saanaan kusoo tirtiray. Dhagka waxa waaye makuna sidii korontada soo qaadana, maf iyo malalaxaan siina, waa tir xaaqa. Dhag markaa xaaqaan ku dhahay geedan waa i dhibtay, waaba nacayba bisinkiyo. Dhulka marka aa ku xaaqaysid rooga iyo waxaan ku dhahay alwaaxaas markaa ku xaaqaysid, way dhab ay siisan, way dhuuqi, inaa xoog ugu fujisid waayo. Waxaan ku dhahay war wixii markaas dhulkaas yaalaan ku dhahay zaa'id ay usoo dhuuqay, way soo dhuuqaysaa. Ma fahanteen? Inkastay fiican tahay maasha Allah, laakiinse zaa'id waay. Weliba waxay usii daran tahay ee u daran tahay markii qashinka laga soo gediyo kale. Bisinku maxaa waaye, zaa'id ay u dhuuqaysaa aan ku dhahay. Almuhiim maasha Allah, waa ujeediin yaa miiskaas hoostiisa meel walbaan soo marinaa. Miiskaas markii oo fadhiga la hagaajinayo waa lasoo qaadaa, geeskaasaa lasoo dhigaa. Dag waa ujeediin yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyn xaaqitaankii waa soo dhameeyey, fadhigii barkinyaashiisa kusoo celinayaa. Barkinyaasha galkii aa idiin tusayna waa kaa, barkinyaashaasaa soo geliyey. Ramadaan kariim. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Videoga subscribe noo saara, like-na noo saara, noo sii share garay asxaabteyda, videoga meel darsi noogu gaaro. Videoyaasheeniis waxaan ku dhahay siday noogu bilaabteen waa routiinkii. Waxaan ku dhahay barkinyaasha yaaba iga kala qaloocanooyaan ku dhahay, ma ii toosooyin mujeediin, laakiin xabadan waa lasoo rooray, intaas soo dhigay. Armaajada muhiim waa inay hal barkin hesho oo Ramadaan kariim ah. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah.
Ujeediin sidaana fadhigay kusoo hagaajiyey, kasoo sheekeeyay. Maasha Allah ma aho, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa iftiinkii zaa-id oo banaanka kusoo galooya, laakiin daaqadaas inaa xiray ahayd sida tan kale ah u xiray. Almuhiim, ugu dambeyn waa kana saacadeeni oo aayad kursiga ahaydna halkaasaa noogu soo dhejiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alwaaxii ku dheganaayaan ka qaaday. Dhag waa ujeediinaan ku dhahay yaa disenyada guriga quruxu kusoo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysata Allah u ziyaadiyo, intaa haysa Rabbi Raxmaankaa siiyo. Waxaan ku dhahay bafi balawaan soo dhaha, waa soo haada anoo soo rooraya jikada imaanaya. Waxaanoo sameynayaa casho yaroo isbishaal isbaluuq ah, maasha Allah. Dhaxan dhaxan yaroo beebeen ah haddii ku haysana alaabtaasaa la shitaa waaye, dhaxantay kaa bixinaysaa. Mafahanteen? Dugsi iyo dugaalaa ka heli ma jirtoo leh, waa jirtaa. Kasoo bax miirnaa, soo haad, jikada imaaw. Waxaan ku dhahay casho yaroo kaal arag nooga soo tuur. Ugu dambeyn waa ujeediin qolkii fadhiga sidaana ugu soo baxay. Labadii barkinba meeshaanita aanba jeclaysta inaan saas usoo dhigay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Yaa meeshaan Ramadaanka aadaa loo soo dhaweynaya, ujeediin. Sanadkan buufin buufin iyo waxaas geb aa laga dhahan ku dhahay. Yaa ilmaha aada u jecel ilaa hadda i weydiinayo dhaheen, umaa maxaa noo lagu soo dhejin waayo buufinkii iyo buufinkii Ramadaan kariim aa u baahannahay. Iyo waxaan dhahay kabaxa hooye, sanadkan buufin colka goosta. Nalkii lamaacayay, nalka idin tusaya bes aan usoo dejinayaa. Sala Allahu mubaarak. Buufin muhiim ma aha, fahante? Hadday laakiinse igu adkeeyaan, ilmo waaye. Sanadka keliya oo Ramadaanka gurigaas buufinka loo keenayo aaday ugu farxaan. Hadday igu adkeeyaanna meeshaana tagaa, buufin cad iyo madow aan usoo qabanaa ama cad iyo kafeey oo buubuufina meeshaa u dhigdhiga oo u saaraa, sida maalinta koowaad oo Ramadaanka ay soo dhaweynayaan ay ugu farfarxaan, kabacdina ayaga ha qaataan. Maasha Allah, ilmaha niyaddaa loo dhisayaa. Ugu dambeyn waxaan ku dhahay buraa baaquligeena noogu soo shubay, dambiisheedii gabneeda laba xabo ukunka soo baxsaday. Yaa suuqa Bakaaraha oo miirna u qaliil kasoo adeegaan ku dhahay, ukuntaada kasoo qaado. Dhag waa kaahe, ukuntiiaan kusoo riday tii koowaad, ta labaadna qeybta yalowgan ka reebanayaa. Jag waxaan ku dhahay yaa hadda lagama sheekeyn karaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Waxaan ku dhahay waa kaale aragaan ku dhahay. Meeshaan waxaan noogu soo qosayaa rooti kaale arag eh. Burka qiyaasteeda waa meeshaan caano yaro qandaca iigu jiraa. Jag waxaan ku dhahay waa kaaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaada, inta haysa Rabbi Raxmaanka ha siiyo. Casho yaroo kaale arag eh waaye, nadaafad yaroo waxaan ku dhahay yaa issaarneen aan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Videoga meel dheer noo geey. Rooti alla rootiga qasanaysidna waa inaad ku darsataa buuro ama subag, rootiga siduu kugu noqdo jileec oo kaale arag eh. Ugu dambeyn waa ujeediin buuradeenii hataa ku qaseynaa. Waxaan ku dhahay qaada ma anficaysa, shantaada farood soo dhaqay, shab soo siiso. Miirnaa shanta farood dalaq soo siiyaan ku dhahay. Yaa shanta faroodaa la gelayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin dhag waxaan ku dhahay rootigeena si fiican noogu soo qasaya. Waxaan ku qasayana biyo maaha, waa caano, bur iyo wuxuu ka kooban yahay ukun iyo wax yaroo leebitaa iyo wax yaroo cusba iyo wax yaroo sokora. Fahanteen? Rooti kaale araga kusoo baxa rootiga, maadaama oo suqaar yaroo kaale arag asagana lagu cunayo, suqaarkiisana waa shafka doorada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ka hadda lagama sheekeyn karaan ku dhahay faaraha. Yaa ugu dambeyn rootigeenii waa kana, sidaana kusoo diyaariyey. Meeshaana tirtirid iga rabtaan ku dhahay, daboola usoo qabanaa, dhakabaan ku siinaa. Haafkii ukunta oo yalowgana halkaas ii taalaa. Afaaraheenaanit meesha noo yaalo aan dabka noo soo saarayaa. Meeshaas waxaan kusoo dubtay kaarooto iyo baradho oon saliid kusoo dubay waaye, maadaama oo chickenka aan raba in lagu cuno rootigaas isaga dhan wada qaleel aan ugu talagalay, yaa oo dhanaan kaliya uu lahaado oo qaleel ah. Waa kahe basalaan kusoo shubay. Haddana waxaan kusoo shubay shafkii digaaga kal iyo laab aan usoo dhaqay. Markaan soo dhaqay oo soo nadiifiyeyna, jab liin dhanaan aan ku miiri, waa la dhigay sida urka dhan ugu haado. Waxaan ku dhahay kaala arkay, waa kana afaareero dhadhanaano isku dhuuq amar la-aan oo isku dil amar la-aan ah kusoo baxay. Majeediino.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediine, dhag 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 dhag, waa gedgedinaya gedgedinaya. Waxyar biyo dhalaa, laakiinse aniga biyihiisaas uguma simaya, biyo kalaan geb ku siinaya siduu oo waxaan ku dhahay uu u noqdo, maxaa la dhahay, uu ku bislaado. Ma fahanteen? Birteydan saa hore idinku sheegay, marna canjeeraa ku dubtaa, mar mala waxaan ku dubtaa, mar ukunaa ku shiishaa, mar waxaan ku dubtaa, maxaa la dhahay, chickenka. Waa kay sheeqal kulliyaa la dhahaa, wax ay diideysa male. Muhiim ma aha hal shay le in loo gooyo. Yaa jak, waa kay. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysata Allah u ziyaadiya, intaa haysa Rabbi raxmaan kaa siiya. Waxaan ku dhahay waa kay, wax yaroo maraq digaagaan dhac kusoo siiyey. Haddana waxaan kusoo darayaan ku dhahay biyihii yaraan kusoo daraa, daboolkiisa u dhiibaa, waa ka tegaa. Digaaga inkastoo karitaan badan uuna u baahnayn oo isla daqiiqadiiba jag dhag uu soo karaayo, ma fahanteen? Laakiinse waa in layska bisleeyaa oo bakteeriyada laga baabi'iyaa. Wax walba oo ceeriina waa in layska bisleeyaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Igu qaata asxaabay, hadda hurdo kasoo kacay. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Idinka badiyey. Waa kaa daboolkiisaan dhac ku siiyey. Ugu dambeyn waa kanayaan ku dhahay, daboolkii aan ka qaaday. Aan ku dhahay dhacaan yaroo sii gursanayo meesha ku haystaa. Xawaajigii oo waxaan kusoo darsaday, aan ku dhahay, kaariga ahaay, kaarigaaneyto aan ku dhahay, waaw, lagama sheekeyn karo aan ku dhahay. Jag meel hindiyaan kasoo gataa ku dhahay. Yaa xawaaji hindi udeey, yaa xawaaji hindi udeey aan ku dhahay. Sanadkan Ramadaanka xawaaji maba sameysanayo, waayo xawaajiyaasheedii kalaaba ii yaalaan sooma, waaba uga maarmaaba xawaaji sameys. Jaka ujeedtiin afaaraheeni qurux kaala aragu kusoo baxay. Waxaan ku dhahay karootadii iyo baradhadii aan saliida kusoo dubay aan kusoo daray. Waxaan rabaa dhacaankiisa yariiska bes kaliya in lagu cuno rootiga, waayo uma baahni, maxaa la dhahay, inuu biyo iyo waxaas isdhex fadhiyaan. Basal iyo karooto oo kaala ah, basal iyo barbarooni oo si wiito wiito ah usoo jaraan shab kusoo siiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa ka ahe war maa galey noqonayo maya, isku dhuuqa mar la-aan uu noqday. Daboolkiisa u dhiibay. Rootigana maba idinla wadaagin markaa soo duubay, waa video waan ugu dheeraaday sooma. Ukuntii iyo caanihii aan isku soo shubay, waa marinayaa hadeertaan. Foornadana kor iyo hoos way ii shidantahay, 180. Rootigan siduu kusoo baxaa isla arkeynaan ku dhahay. Reer walba qiyaastooda way duban karaan. Yah, anaga intaanaaba alxamdulilah rabbilcaalamiin inaga badan, ma fahanteen? Zamankaana rooti janaalka ma soo gelin. Waxaa is dhahay asxaabtaada la wadaag rootigan, cashadan u geli janaalka. Maasha Allah, waa dubanaa rooti, laakiinse badanaa ma soo duubeynin. Mar hore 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 ay ugu dambeysay. Insha Allah waa kana. Waxaan ku dhahay rootiga wuxuu soo dhaweynayaa Shacbaanka, yaa Ramadaanku dhooyaa, welcome to Ramadaan. Waayo maasha Allah tabaaraka Allah, waa casho yaroo iska fudud. Caanihii iyo ukuntiyaa kal iyo laab usoo wada mariyey, sida kusoo baxa waa arki doontiin. Jii ugu dambeyn waa kanahay, wow, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay waa idiin gedinaa dhinaciisa kalaan ku dhahay, wax dab uu iga dafay maleh. Waxaan ku dhahay koray hoos markaa 180 ka dhigtid, saxanka oo foornadana dhex bartamaha u dhigaysa, hoos dhama u dhigaysid, asagana wuxuu isla noqonaa gaduud oo kaala arag ayaan ku dhahay. Yaa cashadeena ugu dambeyn soo diyaarsanayna ujeediinaan ku dhahay, suqaarkii iyo cabitaanka kaala arag eh waa soo wada diyaariyey. Meeshaan barafka iigu jirana waxaan ka sameeyey aan ku dhahay isla cabitaankii waaye. Yaa baraf ahaanaan ka sameeyey. Waxaan ku dhahay liintaasaa soo miirtaan ku dhahay, liin oo originaal ah waaye oo ani lee miirtay. Yaa cabitaan oo lasoo gaday maaha, waa liinta cabitaanka ah oo waxaan ku dhahay aa miiranaysa madariinida iyo madariin maa, liima oranjida waaye, originaal aan ku dhahay. Yaa wax fresh cun aan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysataa Allah u ziyaada, intaa haysan Rabbi raxmaan kaa siiyo. Asxaabteydii, videoga ii like garay, ii sii share garay, meel dheer ii gaarsiiya videogan. Video lamid intaa dib hawada ugu kulmi doono, waxaa inoo balanay Jannatal Firdowsa. Kheyr iyo caafimaad aan idiin dhaafa. Jimco mubaaraka, jimcatukum tayiba, kula caam wa intum bikheer. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Kheyr iyo caafimaad aan idiin dhaafa. Ujeediin afaarahan, wow, lagama sheekeyn karo. Hadda waa ka ahee afaanahan aan isku soo dharbaaxayaa. Warsanay salaamaa isku ognahay, halis cafiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa bishii cafiyo musaamaxa. Kheyr aan idiin dhaafay, bye bye.